TikTokgayga saa u kala kacay. Huh, inaad la kacdaan miyaartaan hadda?
Meeshaan wasiirka ka ahaa oon kursigayga wasiirnimada ay taalle waa la xirayaa. Isagoo idinkaana waalay, wuu dhintay, wuu baxsaday, buldaanana buuq waayada VBL la dhahaa jirtaa la yiri, yaan la iswaalin. Xalka ugu dambe xirtaan dhalinyartana aa shaqo usoo saari weydaan de wixii ka. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casr, marka cusub walba intaa wanaagsan. Maanta haddaan reer TikTok nahay, tacsinin weyn baa noo taalla. Xaalku waa nagu xun yahay. Warniyahow, dowladda tan annaga wax ka dhex socda iyo siyaasadeeda iyo howlaheedaba ma galne eh, afaaraheedana ma galne eh, annagaaba teenina haysataayo meeshiini. Bal maanta xaaladii TikTok oo layiri TikToka block lagu qabanayaa, macnaha waa meesha u dambeysay. Reer TikTok oo dhan tacsi baa maanta u taalla. Warbixinadii, boostiyadii, muuqaaladii iyo falcelintii bulshada, qaabkii bulshada uga falcelisay baa maanta idinla wadaagi doonaa. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa "Free ree TikTok, free ree TikTok". Xaaladda noogu xun waxaa like-tana barnaamijka noo saara oo ka hilmaamin. Waa yahay, horta meeshii TikTok la dhihi jiray waa Soomaalida applicationkii ugu badnaa. Qofka Soomaaliga ama qofka dhalinyarta maanta haddii la qiimeeyo intuu Facebook ku jiro, intuu YouTube ku jiro, intuu TikTok ku jiro, waqtiga uu TikTok ku jira ugu badan, macnaha saacadaha uu social media isticmaalayo, haddii 4 saacadood tahay, 2 saaco kamid a TikTok buu ku qaataa. Maxaa yeelay xaaladda ugu badan, dhiilasha ugu badan, xilliga buuqa ugu badan, wax updateyada ugu badan, qayladhaan waa waray ar team qayladhaan waa waray iyo team screen recording iyo team reer comment, rag fara badan baa horta xaaladdu jiq ku tahay. Waayahay, dadka haddii lacalla Soomaaliya laga xiro, qofkaa u xiisi doonto is leedahay wasiir, aniga horta qofkaasaan si zaaid ugu xiisi doonaa, dadka caanka ee Soomaaliya jooga, bal commentiga nagula wadaagsi dadkaas xataa aan barnaamij uga sameyn oo dhahno hebel hebel, macnaha waa kuwa xiisi doonaa, u macsalaameyno haddii lacalla 24-ku ay qabtaan nagu dhacdo. Waayahay, waxaa la yidhi TikTok waa la xirayaa. Wasaaradda teknolojiyada miya? Wasaaradda teknolojiyada inay jirta xataa aniga xalay ay igu horreysay, wallahi xalay ay igu horreysay. Waxay dhaheen waxaan xirnay ama 24-ka bishaan xiraynaa Telegram, 1xBet iyo TikTok. Haddii Telegram kulley maalmahan waxay qarxisa halkaasaa lagu sheegaya hab la xire, 1xBetna team sportsa waxa waaye ay jiq ku tahay, laakiin reer TikTok annagoo dhan ay jiq nagu tahay, been ma fiicna. Waayahay, falcelin fara badan baa ka dhacday. Alisay aniga dadkii xalayba mataqaana ninkii saaxiibkii Cumar Hiloole wuxuu ku leeyahay "Welcome to Facebook", meel akhyaar, meel akhyaareed, macnaha niikadii TikTok meeshaan macnaha noo keenina. Waayahay, wasiirka arrimaha gudaha saaxiibkii Zaki macnaha bin Xaaji arrintan ma ka soo hadliyey. Cumarow, Cumarow, kursigayga meeshuu yaalay oo waxa waaye waa ii sheeg hob macnaha waxaa la dhihi jiray kursiga, waxaa la dhihi jiray hob 61. Wasiirka arrimaha gudaha ee TikTok waa meeshaan kursiga kasoo qaatay. Dowlad deegaankii macnaha uu kursiga yaalo waa la xira haddii la yidhi inaan kasoo hadli waayo habeenka xalaa taga waayo waa fadhiya waa aniga hadda ka hadlaya. Cumarow, soo dhowo. Waa yahay, waxaa igu daray ninkii saaxiibkii Cali Aadan Muumin, wuxuu ku leeyahay waxaan TikTok ku leeyahay dhowaan baan soo galay, dardar baan ku socday buu ku leeyahay. Markuu TikTokgii kor u kacay oo followerskii kor u kaceen, dowladda inay dhahdo macnaha waa xiraynaa wax laaqo. Wallahi Cali Aadan Muumin oo kala qac baa ka yartay. Warbixinadii bishaan uu soo qoray oo dhan qarax meeshaas iyo meeshaas ka dhacay, linkiga TikTok kala soco. Macnaha madaxweynihii waar linkan linkiga TikTok ninkaas muxuu hoos dhigay hadda hadduu hadda labuu TikTok kala kicinayo. Waxaa kaaga daran reer TikTokow, idinkaa madaxda nagu soo jeediyey. Xataa anaga niyo wasiir madaxaana furan, wasiir madaxaana furan waa usoo laabanayaaye. Sababta bal TikTok loo xiray horta aan isla
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxay ka xanaajiyaan ii sheega sababta TikTok loo xiro inaa ogaatiin martino isugaan shidaa.
اتحاد بلداننا وأن كان عن عمل
Hadda idinkaa waxaan u sabab ah.
Kana
waxa
Wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay.
Maxaa afaarahaas idin geliyey, walaalayaalow? TikTok meel la
Oo naga sii jeed, idinka nagu soo jeedinno raggaan oo meel kale ku mashquulsan buldaanana iyo meedku ku dhinta u baxsan, idinka ma dhihino, idinkaa nagu soo jeediye ka xaawiye TikTok leeyow niman yow TikTok ina jilceer maxaa noocan leh aniga niyow murug baa eesan niyow.
Waxaa kaaga daran ra-iisul wasaariha maalin dhow wuxuu tegey xaflad oo arday qalinjibin ah. Ardaydii dhammeed ee loo khudbeynayay mee hoolkii buuq ka dhex furtay, waa dhintay, waa baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay. Markaa ra-iisul wasaaraha ku orinayseen oo abuuqas iraadinayseen, nabad maa sugayseen reer TikTok macnaha? Hadda buuq ninkii ka bixi karaa samaysta, buuq ninkii ka bixi karo baa samaysta. Idinkaa buuq samaystaye, idinkaa waayadanba waxa waaye madaxdii TikTok xataa inuu jiro in ku mashquuli jirin, howlo kalaa waddanku yaalay.
Meeshaan waxaa la yidhi niyow xabadda nagaga socoto horta meeshaan yaa ku jiro. Waaba la fiiriyey, abkey qamarji oo dhan meeshaanu fadhiyaa, no meeshaan naga xiraa la yidhi. Waxaa isa iga daran oo caloosha iga xumaatay wallahi. Reer TikTok waa laidin tashanaya horta, ani waxba idinma qarin kara. Reer TikTok caadi aa loogu tashtay. Waxaa la leeyahay nimankaas TikTok markay yimaadaan waxa waaye mood aan u galno. Hadda boostiyada lasoo qaadanaya waxaa ka mid ah, waxaa lagu leeyahay dadka caanka ah markii ay mataqaanaa TikTok laga soo xiro, Facebook ay imaadaan, yaana la dareensiin inay caan yihiin. Ko yaana la dareensiin in la yaqaano. Waa gartay oo ay beri caan ahaan jireen. Maxaa aan bahdilna baa lagu leeyahay, xanuunka ay leedahay GP nimada aan dareensiino. Maxaa yeelay annaga 4 sano nagu baashaalayeen oo aan falo macnaha xataa reer Facebook, TikTokow, reer Facebook weji umidan dhigan. 4 sana waxa waaye ku dul baashaalayseen, 1 million followers iyo adduun aa iska haysateen. Facebook markaad tagtaan, boosti markaad soo qortid, cijuu ku dhihi meesha adoo lagu kasaayo, u gambi, u gambi, ka dhac, ka dhac. Saaxiibkay Saadaamkeeyo, saaxiibkay Saadaamkeeyo, xaaladdaa juq ku ah, xaaladdaa juq ku ah.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inaysan naga xirin TikTok. Qalad waaye taas, qalad waaye, qalad waaye. Telegram iyo waxaas xirxira haddii rabtiin, iyo 1xBet iyo xirxira, laakiin meeshaan, war meeshaan aan ka cadiimeysano waaye oo waxa waaye wax naga soo galaan waaye. Xayeysiinaada waxaan ku xayeysiisanaa bishii waxaa naga soo gala waxyaabeen ijaaraadkeena iskaga beeshanaa, waxyaabo badanaa iskaga beeshanaa. Waayahay, haddii aa xirtiin inteen gelaynaa? Marka intee gelaynaa? Ceer maa noo qoreysiin? Ceer noo qoray kun bishii $2,000 iyo nasiiya fadhiistana.
Waa su-aashaas, waa su-aal isweydiin mudan. Dhalinyarta haddii TikTok isku mashquulin jireen, wallahi inaan been sheegin, reer TikTok adduunye kale waay. Waxaa laga yaabaa social media iyadoo xaalado kala hadeer wadankiisu mudaharaadihii buuq ma socdaan. Reer TikTok waxaas ma ayagaa mudaharaad iyo buuq kale maalmaan u socday. Maalmihii lasoo dhaafay heesaa la isku karbaashayay, nidaamya u socday, buuq kale u socday, iyagaaba adduunyo kale ku jiray. Me adduunka wax ka socda war uma hayaan. War abtiyo, dhalinyartan meesha hadda mashquulkaasi haystaan, haddaa dhalinyartii meesha laga xiro, aan ayaga waxay ku mashquulaan iyo shaqo iyo mataqaanaa shaqo abuur loo sameynin, hadda dhalinyarta meel xun inay galaan laga yaabaa.
Waxaa la dhahay TikTokaa la xiraa. Wasiir, inaa ku baranaa rabtaa, waa ku bareynaa, calaamad tigtan waa ku siiyeynaa. Isbar caadi ah waa bee miyo danta aniga nagaa soo gashay reer TikTok adaana oo danka meelaha kale kaa soo geli weyso. Taada kale maalinta lagu macaawi ilaa maanta haddana ku arko waaye aqoonis hadaa nooga maanta oo inaa ku barna arabna caadi aa kuu bari karna inaana balanstay ahayd. Taada kale wallaahi oo bilaa oo talaa TikTokaa la xiraha dhahday, waan iska soo jeediyo siinay. Walaalayaal, walaalayaal, waan iga mashquulsannahay jaanis maniya, aniga bis isku eh.
Horta aniga been ma fiicnayn. Wasiirkan weligay ma arkin. Xataa wasaaradda teknolojiyada baa la dhahaa inay jirtaba aniga xalay ugu horreysay. Wasiiro, wallahi been ma horta neo haddaa dhowr muuqaal intaa TikTok soo dhigta aan kugu adkayno oo kuu camiri weyno, comment wax kaa bixin weyne, ballan aan kuu qaadaynaa muuqaal walbo aa soo dhigta hadda kadib waa kaa dhisaynaa. 30,000 oo loofa iyo 15,000 oo comment aan noogu imow. Xataa waxa waaye commentiga qofkii maqnaado oo shamsi aan ku qaadaynaa. Laakiinse bikulli ixtiraam, abtiyo, meeshaan waxa waaye meesha dhalinyarta ugu dambeysa isku fahanta waaye. Waqtigaa lagu wada qaataa, waa lagu kaftamaa, waa lagu xifaalaya, waa isku challenge garayaa. Abtiyo, bal meeshaan dambe ka dhac, safarkan ka dhac. Mideeda kale, wasiir, madaxaana furan, anaga bilaash maa noola joogto waaw. Intaasoo bilowdaana daba socota TikTokyada xal waa la gadaay. Qof walba wuxuu ku leeyahay TikTokan lacag waay, macnaha waa TikTok waxa waa half million waa ka qaalisan yahay kan millionka, waa kasii qaalisan yahay. Xalay TikTokyada in la gadaa bilaabay.
TikTokayga saa u kala kacay. Huh, inaad la kacdaan miyaa rabtaan hadda? Aa xirtaana ya aa xirtaan. Wallahi dad badan baa tahriibaya haddaad TikTok xirtaan, ay siday dalal kale ugu isticmaalaan wallahi.
Dhalinyarta yaan la barakicin, been ma fiicna. Dhalinyarta yaan la barakicinin. TikTok haddii lasoo xiro, YouTube waa kusoo xigay. Aniga TikTokgayga haddii laga soo qanjurufto, YouTube waa kusoo xigo, Facebook waa loo sii warniyo. Anaga gumaysi meeshaan ma u joogno abtiyaalow, maxaan idiin sheegnaa wixiina anaga noo daaye abtiyaalow. Howlo kale idinka badan. Dowladda waxaan kula talin lahaa reer TikTok hawshooda ha loo daayo, faraha laga qaado dhalinyartaas, waqtigooda ha qaataan, ha baashaalaan. Wixii kale oo dhaqan xumo ka sameeya xataa ka xirayna ha wixii dhaqan xumo la yimaado TikTok ka xira. Taas dhalinyarta caadiga waxa waaye xataa dad cilmiga wax ka faa'iido waa yahay. Reer TikTok waa idin tacsiinaya. Aniga naftirkeyga waxa waaye waa wasiirda ma sii ahaanaya haddii TikTok la xiro, wasiirka arrimaha gudaha oo TikTok ma sii ahaan karo. By the way, bal insha Allah 24-ka bisha waa fiirinaynaa. Annaga dhankayba lagu ranaa habeenkaas, hataa ma seexanayno habeenkaas, faatixadaas aan isugu dardarayno, ma seexanayno habeenkaas. Waa yahay, barnaamijkii maanta intaas kusoo gabagabeynaya. Barnaamij qanci qurux badan waa iga diyaaradna. Comment qurux badan, like, subscribe. Ciao.